Duleedka degmada Goldogob ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur, iyadoona ay qayb ka ahaayeen safarkiisa qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka Mudug. Soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Warloore, gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Goldogob, taliyayaasha ciidanka, ururada dhalinyarada, gudoomiyaasha xaafadaha degmada Goldogob, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka imaanshiyaha gudoomiyaha ayaa ahaa safarro shaqo, isagoona kulamo la qaadan doona bulsho weynta reer Goldogob. Gudoomiyaha degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa ugu horeyn kelmado soo dhaweyna ka jeediyey goobta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay galabta inaan ku soo dhaweynay degmada Galdogob guddoomiyihii gobolka Mudug, Mudane Cabdilatiif Muuse. Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran ee aad hogaaminaysid ee ka kooban madaxdii gobolka iyo isduwayaashii wasaaradaha dowladda, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad galabta kusoo gaadhay degmada Galdogob. Mar labaad waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada. Mudane guddoomiye, degmadu waa nabad, alxamdulilaah, ilaah wuxuuna sii nabadgelyo, waa barwaaqo. Roobabkii goga si wanaagsan ayay guud ahaan degmadan uga da'een, xoolihii iyo dadkiiba jiilaalkii iyo abaartii waa ka baxeen. Guud ahaan waxaan ku sugannahay xaalad barwaaqo iyo nabadgelyo.
Gunaanadkii madasha ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur. Gudoomiyaha oo ugu horeyn u mahadceliyey bulshadii soo dhaweysay ayaa carabka ku dhuftay in si weyn looga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada, hal meelna looga soo wada jeesto ciribtirka argagixisada Al-Shabaab.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee naloogu sameeyey degmada Galdogob, oo runtii ah degmooyinka lafdhabarka oo ah gobolka Mudug, oo degmo meel istaraatiijiga oo fiican gobolka u dhacda ah, degmo nabad ah oo barwaaqo ah oo amniga iyo wanaagga ka shaqaysa, isku xirka xuduudda iyo nabadda xuduudda ka jirtana sal u ah. Aad iyo aad baanu soo dhoweynta ugu mahad celinaynaa ayna soo dhoweeyeen. Anagu gobolkii baan ka nimid, meeshii magaaladii Gaalkacyo xarunta noo ahayd. Waa lagu nabad qabay, waa la ciiday, si nabad ah lagu ciiday, barwaaqaa dalku ahaa. Argagixisadii madaxaan cagta uga haynaa, mas baa dhex yaalay magaalada, madaxa iyo lugahaba cagtaan uga haynaa. Xataa rafashadii waa ka dhowr, hadda waa rafasho yahay, waa ka adkaanay. Inta harta inaad nagula dhiirataan baan rabnaa, oo afka laga yidhahdo argagixiso waa jabtay oo aan laga baqin. Cadow kale Soomaaliya yaallaa ma jiro. Galmudug iyo annaga nabad baanu nahay, walaalnimaa naga dhaxaysa. Xalay madaxweynihii Galmudug waa soo booqday oo gediga kale kusoo degay. Waxaanu ka sheekaysanay iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo amni wada suga iyo dhacdooyinkii dhacdhacay xalkeedii inaanu qolo waliba qaybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya dhexdeeda laba qof oo Soomaaliya xabad isku ridaysa aan ka dhowro, dhinacay rabta ha noqoto, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba. Laakiin waxaan rabnaa halkaa cadow oo naf iyo nololba la diriiray oo nabad dadka u diiday keliya inaanu meel uga soo wada jeesano. Nugaalgibin iyo dhinacaan marar badan baa shaqaaqa ka dhaceen, shaqaaqooyinka in dhaqso loo xalliyo. Reer Galmudug waxaan xalay isla garanay in dhaqso arrintii Nugaalgibin ee dhacdadii ka dhacday inay odayaashii ay dhaqso arrintii ugu diyaar yihiin inay u xalliyaan. Waxaa la rabaa colaadaha dadka walaalaha oo dariska oo Soomaalida ah in layska ilaawo, layska daayo. Qofka Soomaaliga oo muslimka oo mu'minka dhiiggiisu waa xaaraam, Ilahay baa xaaraantinimeeyey. Darisna waa la ahaanaya ilaa qiyaamuhu ka dhaco, lama kala guurayo, qolo dhulku la rogman mayo. Abaartu hadday dhacdo wayna wada helaysaa, haddii colaadi dhacdo wayna wada helaysaa, haddii barwaaqa dhacdo wayna wada helaysaa. Waxaa la rabaa in daris wanaagga iyo wada jirka la ilaasho meelaha wax ka dhacdhacaan, oo dadka Soomaalida oo walaalaha oo dariska ahi, dadka iyaga isu xige haddii wax isqoomitaan dhacdo ayaan xabad noqon.
Ushii iyo loo laabta iyo waxyaalihii dadku waagi hore isku diri jireen. Xabadda hal qolaa ina ka istaahisha, waa qolada qaraxa nala goobaysa oo haldoorka baabi'isay.
Maryan Ladane Xuseen, Puntland TV, Galdogob.